Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastay joogaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ninkii Salebaan Qodax ee aad ogeydeen ee Dhurkubarkayn dagaalka ka waday ee labada nin. Waxaa naloo soo caddeeyey saaka oo imika nalagu soo sheegay ninkan inuu soo cararo labadii nin ee reer Yuusuf ee Qorilugud isku dilay inuu ka dambeeyey isagu dilinkoodii oo isku diray ayaa nala soo sheegay. Marka waxaan leeyahay, qofku hadduu dhiig qabo, siduu dhiig uga dhammaadaa way adagta, siduu dhiig uga dhammaadaa way adagta. Marka waxaan idin leeyahay, nimankiinan Edmonton joogo ee aad warka u kala qaadayo, horta arrinkii halkaasuu maraya, idinkuna waa ogtiin in laydinla soo hadlay baan u malaynaya. Marka waxaan idin leeyahay, saakay soo geliyey, igu soo celiyey shirkan jaraa'id, war deg dega iminkay soo gaadho, la yidhi waxaad wixii aad sheegaysay oo dhan baanu haynaa, waanu soo cararay. Ma garanaysaa labadii nin ee reer Yuusuf ee Qorilugud isku dilay ee ina Nuuritiye ninka Muuse Yuusuf ee aad ogeydeen ee uu aaladda inagula jiray Badbaado Qaran, Axmed, ninkii Axmed, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, marxuumkaa, ninkaasaa ku lug lahaa sidaa loo dilay. Ogaada, ogaada, waxaan wax walibana waa soo baxayaan. Marka waxaan leeyahay, Salebaanbuuri, inaad Edmonton joogto adigu iyo inaan anagu joogno, annagu dulmi iyo dhiig iyo qas iyo degaan la gubo shaqo Ilaahay kuma lihin. Haddaad u soo fadxaydatay inaad Habar Jeclo isku dirto oo kala dirto oo aad Ingiriis iyo Carab iyo meel male telefoon saa ula taagan tahay, wallaahi inaadan magaaladan joogayna ogow. Dhulbaantina waxaan leeyahay, shaqadiina qabsada. Jabaahiirta joogta magaalada Edmonton waad aragtaan, shaqadiinna qabsada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaasay igu soo celisay. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.